Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan la joognaa Wasiir Shukri Xaaji Ismaaciil, Shukri Bandare, oo maalinkaa maanta aanaan siyaasad ka wareysanayn, hase yeeshee aanu taariikhda barnaamijkeeni taariikhda ee ku saabsanaa muxuu ahaye masraxa wadanka uu diyaarin jiray. Shukri Xaaji Ismaaciil hadda waa wasiirka deegaanka. Waxa uu muddo hadda doorana way ahayd wasiir xukuumaddan iyo xukuumaddii horeba. Laakiin intaa ka hor Shukri waxay ahayd bulshada rayidka hormoodkeeday ka mid ahayd. Waxay aasaastay Shukri Xaaji Ismaaciil hay-ad aada u hirgashay oo la yidhaha Candlelight, oo wadanka yani mashaariic ballaaran ka qabatay. Markii la arkay Shukri siday wax uga qabatay xagga deegaanka iyo Candlelight iyo bulshada rayidka, ayaa qolyihii siyaasiyiinta ay aada moodaa inay ka maseyreen oo yidhahdeen, "Bal xagga xukuumaddana soo gal." Laba howlood oo muhiima labada weeye. Marka Shukri Xaaji Ismaaciil, aad baan walaal kuu salaamayna.
Allah yaslimaka, aad iyo aad baan walaal xildhibaan kuu salaamaya aniguna.
Shukri Xaaji Ismaaciil, dabcan dee waa barnaamijkii taariikhiga weeye. Hablo kaa horeeyo aanu iyana wareysanay waa jiraan, ay ka mid yihiin Adna Xaaji Ismaaciil iyo muxuu ahaye iyo Aamina Milgo iyo dhowr dumaroo badan baa jira mataqaana oo aan yani wareysanay. Marka bal Shukri, yani waxaad ka mid ahayd hablihii, waa lagaa horeeyey hablaha iskuulka. Imse lot baa ka horeeyey?
Shan.
Ma shan lot? Maasha Allah.
Ma yara.
Ya.
Ha, shan baan.
Marka sanadkii baad gashay Burco lagu qoray?
Waxaanu halkanaan markii hore dee iskuulka ka baxay. Elementaryga.
Elementary Hargeysaad kaga baxday?
Hariis baanu ahay.
Riis baad ahaydeen. Oo heedhe, sheekadaas ma aan ogeyn, waxaan moodayay iskuul ba in habla laga bilaabay ba Burco.
May. Rijanada laga bilaabay. Rijanada kale way jireen, Saaxil baa jirtay, Berbera jiray, halkanaa jirtay, Booramaa jiray. Markaa ilaa maaragtay dadkii dee doonayeen caruurtooda geeyaan maaragtay higher education ama kor usii qaadaan, inta badan boardingka Burco ayaa la geyn Ha, saddexdii sanadood halkan aan ku dhamaystay.
Laakiin saddexdii sanadood ee hore? Elementaryga ahayd.
Elementaryga, ha.
Oo sanadkee baad ku ah ka ahayd?
Halkan Hargeysa markaan ku dhamaynay.
Hargeysa goormaa lagu qoray iskuulka?
Waxaa nala qoray Hargeysa, I think waxay ahayd 58 meelaha ayaanu ka bilownay. Dabeetana saddexdii sanadood halkanaanu joognay. Dabeetana Burcaan boarding ka galay.
Burco intermediate ka gashay.
Intermediate ka galay. Markaan Burco ka soo baxnayna waxaanu galay nursing baan galay. Nursingkiina Xamar baan anu ka qaatay.
Xamar baad ku qaadatay nursing?
Ha. Maan ahayn team.
Sanadkee baad ka baxday markaa Burco iskuulkiisa?
Waxaan ka soo baxnay 64kii.
64.
Ha, 67kiina waxaan ka soo baxay Xamar.
Ha, 67.
Ayaan ka soo baxay aan nursingka ahayn. Anagoo yaryar baanu galay, aniga iyo Aamine Milge iyo Safiya Xasan iyo afartii kalaaska ugu yaryaraa baanu.
Aamine ma isku class ba haydeen?
Aamine, ha, Aamine Milgaan isku class ahayn, isku class baanu ahay.
Waxa gabadh baan mar wareystay, gabdhihii ugu horreeyay ee iskuul ka baxay nursing galay.
Dee aniga waxaan hayn, ha.
Waxay igu tidhi inkast markiina lagu qoray nursingka oonu dad buka iyo dad ma garanaysaa dee waan ka hususnay bay yidhaahdeen mugtahay ya, oo yani dad aan dee dhaqankaas lahayn bay dad baynu ahayno. Ya. Idinku saad u qaabisheen shaqada?
Anagu markii aanu nursingka galay Xamar, horta adnaa markii baanu la kulannay.
Adnaa la kulantay?
Ha.
Oo Xamar kula kulantay?
Ha. Adnaa macalimadayda ugu horreysay baa ahayd. Dabeet markaanu aragnay dee aadnino si weyn bay noo soo dhaweysay. Runtii si maaragtay aada u heer sara ayay noo soo dhaweysay. Waxaanu intayadii xaggan ka tagtay ee markii hore waa group baanu ahayn, laakiin waanu kala hadhno, shan keliyaanu ku hadhnay. Qolo kalena iyaduguna xaggaasi Xamar bay kasoo gashay. Marka adna anaga markaa macalimadnoo ahayd, laba wax baanu dhigan horta, midwives baanu ahay.
Midwife.
Ha, ayaa naloo tababaray.
Umulisooyin.
Ha, umulisooyin ayaa naloo tababarayay, weliba ruralka ayaa naloo tababarayay. Markii dambena waa lasii qaatay oo halkii baa laga sii bilaabay, qofba meeluu joogaba horuu uga sii socday. Waxaan dee xasuustaa iminka markaan dib u eego macalimiintii dee wax noo soo dhigtay, macalimiinta ugu tafsan bay adni ahay ee aan kaa aqbalaynin dee inaad Ciyaar oo dhan iska daa iyada.
Leexleex leexleex.
Socodka xataa socodkaanu soconayno.
Qaabkaa u soconaysaan.
Qaabkaan u soconayno.
Ma laafiyoonaysaan?
Ha, ay way eegi jirtay.
Sidaad u socotaa, cagahaad jiidaysaa bay odhan jirta. Kabahaad ku soconaysa iyo dharka aad ku soconaysa, sidaad u labisan tahay.
Jamjam.
Haa, jamjam baad wadahay. Marka aad qofka labada waxay ay xoog noogu tababarteen wuxuu ahaa xagga raxmadda, mar ethicska horta.
Waa sax.
Xagga ethicska iyo naxariista iyo kindnesska, waayo patientku markuu kuu yimaado waa patient xanuunsanaya ama gabadh dee maarata foolanaysa kuu imanaysa oo dee iyadii oo dhan gebigeeduba aan sogeyn Ha, oo xumada hayso.
Miir, sugay.
Marka waa sidii aad maaragta ula dhaqmi lahayd weeye. Mana iska baxay sidoo de markaad waxaad ka adoo 150 dumara ka dhaliya mooyaane iskuulka kamaad baxayn. Oo weliba de habeennimo inta badan habeenkii baanu, maalintii dadkaa badan, laakiin habeenkii baanu isku qori jiray. Way habeenkii baa dumarku marka kuwa la keeno kuwaasaanu maaragtay night shiftska, laakiin waxaanu ahayn group aada loo soo tababaray. Nurseski hablihii hore oo dhani ama Hargeysa ha kasoo baxaan ama Xamar ha kasoo baxaan, dad jiray ahaayeen oo cilmiyan dhisan, cilmiyan dhisan bay ahaayeen.
Waayahay, waxaynu dib baynu u noqonaynaa Madam Shukri. Waxaad tii adiga iyo hablo walaalahaaba waa iskuulka gasheen.
Ha.
Marka familigu mataqaanaa aaba Xaaji Ismaaciil wuxuu ahaa nin maskax furan oo mataqaanaa hablaha geenaya iskuul buu ahaa. Bal Xaaji Ismaaciil qor nooga waran, sidee buu mataqaanaa hablihiisii ku go'aansaday inuu muxuu ahaye iskuulka geeyo?
Horta habluhu waxaanu hayn toddoba. Inteeda hana qaaday. Toddobadayadiiba hooyaday wuxuu kula dardaarmay, Allah u naxariistay, hooyana way dhimato, Allah u naxariistay labadoodaba waalidiintiiniiba, inaan uu dhalay aan iskuul waayin totally.
waayin
Markaa dardaarankiisa ugu dambeeyay waxay ahayn hablahaygu waa inay iskuulka aanad ka saarin, inaanaan dhalay waa inaad iskuulka saarin. Afar baan markaa ku jir.
Afar ilmo Ismaaciil ah.
Ilma Ismaaciil qaar yaryaraayeen isku xigxiga. Marka afartayadii reerka way runtii xagga reer abtigay, habaryar gabadhnoo habaryar waaba yaabto, waxay tiri: "Waa maxay hablahanaad adigoo tacabayo shaqaynayay?" Waay beeralayna waanu hay. Aabba wuxuu nooga dhintay waxaan tiyana beer, beertaasaanu ka shaqaynayna iyo de gurigii iyo wixii dhinacna iskuulladaa laga tegay. Marka aan xasuusto wuxuu aabbo ahaa qof.
Habaryar maxay tiri markaa? Habaryar maxay tiri?
Waxay tiri: "Na waa maxay hablahan aad iskuulka ku daray? Aabahood nimaye carruurtu ha kuu shaqa, habluhu ha kuu shaqeeyana, guriga u daa."
Oo hala guurguursadeen.
Waxay tiri Haa, waxay tiri waa Waa dardaaran.
Waa dardaaran.
Aabahooda ugula Aabbahay Allah yarxama, horta markiisa ugu horeysa wuxuu uu ku dhashay magaalada Berbera.
Bal Xaaji Ismaaciil ka waran markaa.
Aabihii wuxuu ahaa, awoogey wuxuu ahaa nijaar doonyaha sameeya, nijaarinta doonyaha ka yimaada Indiya iyo Suuriya iyo timirta keena Caadan, waxaa doonyahaas nijaar buu ahaa. Ayayana halkaasi iyana la joogtay. Dabeetana mar dhexdaasa ayuu markuu ayaa adigu dagaaladan dadka dhex maray ee xagga maaragtay hawdka iyo ayaa Haa, ayaa maruu tegay isaga iyo caruur u dhalay oo kale oo dee jirtay iyo adigu xaggaa faamiliga dad baa nagaga dhintay xaggaa beriga dagaaladaa hore.
Qabaa'ilka.
Aabo markaa afar bay kusoo hadheen caruurtiisa, afar dumara, saddex dumar iyo laba iyo saddex nin bay ahaayeen. Lixda caruurtii intii badnayd Cadan bay qabatay oo la geeyey. Aabo markaa isagoo yar baa Cadan la geeyey. Wax markii Cadan la geeyena baadarigu waa lagu daray.
Iskuulka baadariga caanka ah.
Iskuulka baadariga Cadmeed ayuu lagu daray. Iskuulkii markii lagu darayna halkaasuu markuu ilaa 9 jir ahaa ayaa laga soo saaray oo xagga diinta inaabtigii aad iyo aad ugula dadaalay. By the time uu de 14 ahaa, qof majuuro laakiin xaafida ayuu noqday. Runtii waxaa markan uu waxbartayna wuxuu qaatay engineering, isagoo yarba uu qaatay. Marka wuxuu aada ugu fiicnaa drawingska ayuu aada ugu fiicnaa, waayo markan waxaan ku garaadsaday markuu isagoo soo fadhiisto inuu dee miiska iyo kursigan iyo drawingkan iyo setka wax ku sawirayo, lagu sawirayo guryihii iyo wixii. Marka isaga iyo nin markuu Ingiriiska dhowr jeer loo diray wax kusoo bartay, kaga soo baxay, wuxuu yimi Cadan. Cadanna waxa soo qaatay company. Company markaa isaga iyo nin Haris la odhan jiray ayaa yimi halkan. Dabeetana waxay bilaabeen dhismayaasha waqtiga Ingiriiska, dhismayaasha dowladda, Indian Lineka, isbitaalada, iskuulada, waxaa la dhisay guryaha, maxkamadaha, ilaa Boorama, inta eeradaasoo dhanba waxaasoo dhanba oo ka ahaa foreman.
Ninkan kale Ingiriiska iyo isagu waa wada socdeen. Markii dambena xafiiskaa weyn bay joogeen, imanka wasaaradda ay ku jirto public work ama howlaha guud, halkaasuu fadhiyi jiray. Marka xataa waxaan xasuustaa waxyaabo badan oo maaragtay markii qalax la dhisaayey, iskuulkaa qalaxay dhisayeen, waxaa tegey walaalahay baa tegey. Camuud markii la dhisaayey, walaasha Faadmiyo waa tegey, inaanu aan walaanahay. Iskuullada markii la dhisayay, abba wuu kaxayn jiray intayga waaweyn, wuu kaxayn jiray marka maalmaha iskuullada la furaayo. Marka basically wuxuu ahaa aabo dadkii wax soo baray dad badan oo Somaliland. Cali Jirdaa ka horreeyey isaga, oo isna injineer ahaa, oo isaguna waxaasoo dhan kula dhex jiray oo supervision kaba lahaa Cali. Waxa markaa dadkii markaa wax lasoo baray oo dhan, waxaa region waliba, gobol kastaaba inuu wastaadintiisa iyo nijaarintiisa iyo gidi isku filaado marka la dhisaayo, aan meel kale looga keenin.
Looga keenin.
Waayo dhagaxa waa la qori jiray.
Waa sidaa.
Dhagaxa rag baa qori jiray specific hore Hargeysa. Weliba waxay u badnaayeen xaafadaasay u badnaayeen. Waa la qaadi jiray, waxa la geyn jiray gobolada. Goboladii markaa qoritaanka Haa.
Tababari jiray.
Marka waxaan garanayaa mar Boorama ay gabayaaba kusoo baxayo, Boorama markuu joogay aaba tegey. Waxaa jiray maaragtay waxaa loo baahday wastaadii. Dabeetana wastaadin baa laga waayay. Waxaa layidhi, maxaa layidhi, meelaha aad xuduudka ka shishaysa ee deegaanka haddee Soomaalidu inoo degto ayaa layidhi nin baa jooga. Ninkii baa la doonay. Dabeetana group halkan laga qaaday ayaa iyaguna tegey oo la dhisaayey. Halkaasuu aabiya kusoo saaran. Waa in region kastaaba dadkiisa la tababaraa. Marka Tababarayaal baa la qaadi jiro, tababari jiray, sii tababari jiray dadka.
Tababaraa. Regionada.
Marka
Gabayada maxay ku saabsan? Gabayada jiray berigaa?
Maxay?
Gabayada jiray.
Gabaya dee waad garanaysa dadka waqtiyada qaar bay raggu kaftami jiray.
Waa sidaa.
Kaa kaftanadiisiiba waxaa ii sheegi jiray ayaa jiray oo dee lagula kaftamaya xaajiga oo kale, aabbo oo kale, dhismayaasha siduu ugu hargagrar laayay, siduu yahay oo aad iyo aad. Marka waxaa jiray adigu sheekooyinka ugu badan waxaa nooga sheekeyn jiray, Allah u naxariistay, Maxamed Xaashi. Maxamed Xaashi Cilmiga, injineerkii.
Injineerkii.
Marka wuxuu yidhi aabbaa laynoo geeyey buu yidhi, annagoo ardaya ayaa naloo geeyey buu yidhi. Marxan wuxuu yidhi saddex waxbuu nagula dardaaray: inaa laaluushka iska ilaaliyaan, inay salaada tukadaan, inaanay waxna u kala exan. Saddexdaa ayuu nagula dardaarmi jiray. Wuxuu meeshaa hawl badnayd.
Waa in muhiima wey.
Haa, ustaadiinta iyo waxan iyo waxa inay la kala ilaaliyo. Iga raalaha, hargabay soo hayaan. Marka wuxuu Maxamed Xaashi aad uga hadli jiray waxbarashadii wuxuu soo baray. Wuxuu odhan jiray very serious buu ku ahaa drawingska marka ay sawirayaan ama maaragtay classka ay leeyihin drawingska, injineerada yaryar soo baxay.
Waa dee markii dhiganaya wey Hargeysa technical.
Iyaguna Ha, technicalka ku Ha, macalin buu ka technicalka.
Halkaana macallin buu ka ahaa dabcan.
Wuxuu yidhi marka naloo geeyo waliba practicalka ayuu xoog noogu wanaagsanaa buu yidhi. Practicalka ayuu nala joogi jiray, xag sida la odhanayo si kasta practicalka uu nala socon jiray buu yidhi. Waxaa ka sheekeyn jiray isagana Xaaji Cali Hilaac oo Xasan oo Cali dhalay, oo isaguna wastaadiinteenii hore ahaa, baa wuxuu isaguna yidhi anigoo yar ayaa xaajiga lay keenay. Marka wuxuu yidhi saa eegay buu yidhi, waa kuuliga ha galo. Kuuligii baan galay buu yidhi, oo dee wuxuu arkay inaan aada u firfircoon. Si wastaad igu daro, markaasuu yidhi war ninkaa tababar.
Ninka firfircoon tababar.
Ninkaa firfircoon tababar. Haddana nin kaloo isaguna imika guurtiga, Allah yarxam, oo dhintay, oo isaguna ahaa guurtideenii runtii berdhaweyto ayuu dhintay, injineer buu isna ahaa, magaciisa imika waa liqsanahay, ayaa isagana ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi anigu afariyo waxaa lay keenay 13 jira ayaa aabba lay keenay. Wuxuu yidhi markii lay keenayna, wuxuu yidhi xooli baan kasoo cararay, aabbahay baga daba yimi, anuu magaalada ku gaajooday. Wuxuu yidhi oo khaalisa ayuu ii yimi, wuu i kaxeeyey, markasaa layidhi ninkaa lay tilmaamay markaasaan u geeyey, aabbahay ii geeyey buu si yidhi weysada ha kuu qaadee, ha kula joogo, waxna ha barto. Wuxuu yidhi 5 sannadood baan la joogay oo weysadiisa iyo wixiisa iyo dee kula dhex jiray shaqada. Maalintii dambe buu yidhi ayuu noogu yimi, anagoo Boorama dhisayna, Camuud dhisayna buu yidhi, ayaa Oon Camuud joogno ayaa naloo yeedhay buu yidhi, aabba iyo waxa loo yeedhay iyo gaalkii ay wada soconi jireen, ninkaa dee cadaanka ah, Xaaris. Wuxuu yidhi halkanaa markaa la yidhi ha laga bilaabo, waxaa la ciyaarayay tournament kubadda cagta. Aabbana aad buu ugu fiicnaa kubadda cagta, oo markuu ay joogay Cadan tiim buu ciyaari jiray, waa halkuu Bandare kula baxay.
Taa qudheeda waad ka sheekeynaysaa.
Waa magaca.
Micnaha Bandara maxay tahay?
Magaca waa number 15 Hindiga.
Ha, Hindiga.
Ha, markaa gobolna uu ahaa, uu dhex geli jiray. 15 15 naga ilaali Bandara, Bandara ay lahaayeen, Bandariyuu ku dhegay. Marka kubaddaasaa loogu yeeday, kubad bay tababarayeen one month, bil bay soo maqnaayeen. Bishii ay soo maqnaayeen tiimanku ciyaarayeen ayaan anigana wuxuu yidhi waxaan koray wastaadadii.
Haye. Yarkii baa yidhi.
Ha, wuxuu yidhi markaan wastaadadii koray ayaa wuxuu yidhi wastaad baa markaa wuxuu yidhi wax yaryaroo ka hadhsanaa yidhi halkaa intaa dhammee. Wuxuu yidhi meesha waan koray. Wuxuu yidhi aabbiya waa soo noqday, Alla u naxariistay, ninkii buu yidhi Haaris. Waxay weyna eegeen, way eegeen, saasay ii eegayeen ninka meesha saaran.
Waa yarkii ahayd.
Wayaanu niyo yarkii ahayn. Markaasuu eegan cabaara eegan sidaan u wada saan wixii oo dhan. Markii soo degay anna waa naxabi, waan kala qabo. Markaan arkay waxaan maanta kuu dhamaatay lagu eriyey. Soo degay oo markaasuu aaba yiri ka waran, markaasuu yiri wallaahi wuu fiican yahay siduu u waday. Markaasuu ninkii wastaadkii halkaa loo yeeray, kiina wuu kala qaboobay wastaadkii. Wastaadkiibuu ku yidhi inankan maadaa meesha u diray? Haa. Intaasuu dhameeyey? Haa. Laga bilaabo maanta shaqaduu idinla gelaya. Wastaadada Ayuu idinla gelaya.
ayuu dila gelaya.
Wuxuu yidhi ilaa maalintii wuxuu yidhi sidii baan ku galay. Waxaan aabbahay markaa sifooyinkaad ku garanaysaa maxay yihiin? Isagii Maxamed Xaashi Gidi. Wuxuu yidhi aabba xaruuri buu ahaayo, waxyaabuhu diidan yahay wax markiiba maya ma jirto. Marka wuxuu yidhi xaruur ahaa, markaa waanu iska ilaalin jiray wax walba inay sideeda U dhahaa ayaanu ku dadaali jiray.
U dhaqaan.
Laakiin wuxuu yidhi dee dalkaa dhismayaasha aada iyo aad markaa maaragtay gacan jilib nin la odhan jiray, Allah u naxariistay, isaguna Isxaaq ayuu dhintay, iyo walaalkii iyo waxay hayeen guruubo dee beriga ustaadniinta qaarna.
Waa markii daaraba laga bilaabay.
Laga bilaabayay.
Daaraba markii laga bilaabayay Somaliland wey.
Hooyadeyna markaa mar waxay ka sheekeynaysay iyada qudheed maray Berbera Indialandka ku jiray ayay ka sheekeynaysay oo maaragtay guruubadii Indialandka berigaa dadkii kula jiray siday ahaayeen wadanku. Marka airportka xataa markii la dhisaayey inan baa noo dhalatayo. Markaasaa inantii noola dhalatay maalintaa lacagta loo kordhiyey aabo mushaharka ayaa la kordhiyey. Markaasay hooyo tiri mushaharkii maanta mushaharkii waa inantaa iyo mushaharkii way isku xidhan yihiin. De waa bishaaro wanaagsan.
Bishaaro wanaagsan.
Ha, inantii dhalatay iyo mushaharkaa la kordhiyey isku xidhan.
Mushaharka la kordhiyey.
Laakiin waxa aaba ahaa nin aad iyo aad maaragtay u salaad saxa, xagga diinta aad iyo aad u jecel buu ahaa. Laakiin dadku inay wax bartaan Ha, oo soo saara inuu dadku wax bartaan oo dadka soo saara ayuu aad iyo aad u jeclaa, Allah yarxamo.
jecel. Ma jiil cajiib ahay jiilkaasi.
Jiil, haa.
Marka goorma aaba geeriyooday?
Wuxuu dhintay 61-kii.
61-kii buu dhintay.
61-kii.
Marka waxaa weeye raggii isagii Cali Jirde iyo bilaabay weye mataqaanaa daarihii ugu horreeyey mataqaanaa ay ka mid yihiin.
Haa.
Waayahay, intaas mala Xaaji Ismaaciil ra'yi ka qaadanay. Waxaad ka warantaa haddaba jawigii iskuulka markii lagu qoray iyo iskuulkii Hargeysa ahaa ee aad hablihii wiilal baa wada dhigan jirteen, soo maa?
Hablaha naga horreeya, haa.
Laakiin dee miyaa co education buu ahaa iskuulka?
May. Habluhu waxaan ahaa gaar. Inamaduna ka nagu xigay ku jira. Riis waa kuwa labada isku xiga.
Waa kuwa isku xiga.
Haa. Habluhuna anaguna gaar baanu hay, inamaduna gaar bay ahaayeen. Laakiin wuxuu ku wanaagsanaa iskuulkaasi dee wuxuu ahaa iskuul cid hablo walba kulmiyey oo dee maalintii oo dhanna waxbaad dhiganaysa, gelinka dambena dee guryihii baad tegaysaa, waxii dee shaqa ah ee inanta dee laga doonaya hablaha Ayay qabanaysaa.
Waa sidaa. Way qabanaysaa.
Taa anagu waxay isugu kaaya darsamay iskuulkii iyo beeraley. Beeraha marka dee beeraley tahayna dee guri la iskama fadhiyo.
Beertu Hargeysa ku taali?
Haa, waxa weeyaan beerahan halkan imika Hargeysa beeraheedii.
Niinoli dee baabaya beerihii.
Haa, ma imika dee waxa weeyaan
Ilaa watan doox oo dhan baa beer ahaan jiray.
haa Doox oo dhan iyo eriyada oo dhan.
Labada qar ee dooxu dee waa beeraheed.
Dee hay, waa halkii wadankaba khudradda looga keeni jiray. Annagu waxaan garanayaa khudradoo Berbere la geeyey iyo khudraddeedoo Cadan la geeyey, weliba linta.
Liindhanaanta oo Cadan loo diro, saxaarada lagu guro oo la diro, waan garanaya. Waxaanu markaa saytuunkana dee beerihiiba waxaan ahaayeen beeraha wadankaba, khudradda oo dhan, ilaa kabsarada, ilaa basbaaska, ilaa beetruudka, ilaa naarkuul. Iminka garan maayaan dadkan. Ilaa naarkuulka, ilaa torayga. Iminka ma toray baad maqasheen?
May.
Ma naarkuul baad maqasheen? Waxaasoo dhan way jireen de. Yacni waxyaabaha khudradda Indiya laga keeni jiray seedka. Markaa Hindi badanina way joogeen. Markaa si loo cater gareeyo ama wax loogu beero, Hindidu waxay noo keeni jirtay imika torayga oo kale iyo naarkuulka oo kale iyo beetruudka oo kale iyo kuwa waanu iyo kaaradka oo kale iyo waa beeraha lagu beeri jiray. Caanaha qudhooda waxay ahaayeen beeruhu lo'na way lahaayeen, riyana way lahaayeen, agropastoralist oo kale Ayay ahaayeen.
Ayay ahaayeen.
Waxay ahaayeen agropastoral. Markaa riyihiina way joogeen, lo'dina way joogeen. Caanaha lo'da markaa inta badan waxaa la keeni jiray habeenkii, Hindidaas loo geyn jiray.
Marka Hargeysa intay isku filaansho dhaaftay baa xitaa Berber loo diraya.
Ha, Berbera.
Oo Cadan loo sii diraya.
Cadan loo sii diraya.
Subxaan.
Xaggaa waxay ahayd, waxay ahaayeen wax badan baa la diri jiray. Xataa waxaa la diri jiray sausageka, xiidmaha oo bariin ama biyo milix lagu shubay oo la hagaajiyey oo laga shaqeeyey, oo shirkad dhan baa iyana ka shaqayn jirtay oo beeraha, qolo beeraha lahayd ayaa ka shaqayn jirtay, oo iyagan tanaag baa lagu xiri jiro. Markaa sausageska ayaan deena waxay naanaa maaragtay sausage baynu dee naanaa.
Sausage-ka, kan hilibka.
Ha, hilibka lagu guro.
Lagu guro, ha.
Ha, bal xidhmahaasoo la gurayo Cadan la geynayo, oo dee markan dambe aynu ogaanay waxa lagu guraye.
Waxa lagu Guraye.
Ha, laakiin waxa lagu Wayn la yaaban, laakiin waxay ahaayeen wax badan baa la diri jiray oo Aden Airways oo kale Waxbaa la qaadi jiray oo la saari jiray.
Oo la yaabanay markaa hore. Ayaa qaadi.
Marka wuxuu ahaa isku filaasho Ayaa jiray.
weyn baa jiray. Loo socday.
Waxa Etoobiya waxaa laga keeni jiray uun basashiyo baradhada, shay kale oo laga keeni jiray weliba baradhada oo badnayd. Marka basasha Somaliland soo go'dana ee dee beeruhu soo gooyaan, maaragtay basal akhtarka weliba way yaraan jirtay basashaas, laakiin labadaas ama basasha waxay ka iman jirtay Sanaag iyo baradhadu iyo kaabashkuba Sanaag ba iyaguna aada ugu fiicnaa.
Sanaag bay ka iman jireen. Waxaad moodaa in dib u noqonaad ma moodaa marka dhinaca laga eego xagga beeraha iyo waxaas.
Ha, xoog.
Waxaan doonayaa inaad mataqaana maadaama aad yani lot iskuulka Riis laba lot baa kaa horeeyay hablaha. Laba lot soo maa?
Ha. Hablaha naga horeeyey oo iyaguna boardingkan tegey oo nooga sii horeeyey boardingka, iyaguna sii joogay baana tegey. Annagu marka Hargeysa markan dambe aan anaga ugu dambeyn wax Burco la geeyey.
Idinka ugu dambeeyey.
Ha, tiimkii nagu xigay waxay kasoo baxeen Hargeysa
Oo iskuulkii Shacabka.
iskuulkii shacabka. Ha, iskuulkaa dee Tii boardingka ahaa.
Oo intermediate dee. Kii boardingka, intermediate kaasaa la dhisay.
intermediate Kaasaa groupkii naga dambeeyey.
Idinka dambeeyey galeen.
Ha, laakiin anagu family ahaan waxaan hooyo waxay aaminsaneyd Burco iyadoo Hargeysa jirto, haddana inan keliya Hargeysa kamay soo bixin.
Walle Burco ka wada
Burco xagga tacliinta.
Burco dee oo ka horreyso.
Way ka Ha, tis qaaday.
way tis qaaday dee.
Marka waxay aaminsanayd markay inanta igu xigto Cashkari oo kale dee Burcay haddana iyaduna igaga daba timi, haddana lodkeedi Hargeysu kasoo baxay.
Hargeysa kasoo baxay.
Ayuu kasoo baxay. Guddigood waxay afar baanu halkaa kaga soo baxay.
Burco.
Burco. Afar baanu Burco kaga soo baxay.
Hargeysa waxaa ka baxay uun inan qura.
Hargeysa anagu, Hargeysa hablaha iyagu Neehaa kamay soo baxeen.
Kama bixin ba.
Markan dambe dee nursingkii iyo waxaa mooyaane.
Mooyaane, ee iskuulkii caadiga ahaa.
Oo Khadiijo oo kale iyo dee nursingka galeen mooyaane. Maanu anagu waxaanu ahayn intermediate xagga.
Waayahay, bal ka waran iskuulkii markaa dee waxba caadi buu ahaa iskuulkan dee elementaryga oo dee classka aad timaadaan, waxaa barataan, hadhowna guryihiina iyo beerihiina ka shaqaysaan. Markaad boarding noqoteen ka waran nolosha say ahayd?
Acuudu billah. Anigu mar baan soo baxsaday boardingkii. Waayo horta beeralaydu waxay dadka kale kaga duwan tahay, waxaad ku nooshay open air, gurigii, biyihii, beertii, khudradii, wixii oo dhan.
Socsocod badan baa jira.
Ha.
Dibaddaad joogtaa inta badan.
Dabad baa sidii waxa open airna waad joogtaa, geed baad wax ku hoos akhrisanaysaa, geed baad wax lagugu hoos dhigaya muraajaca hadday tahay oo Faadumo walaashaydii noogu weyn Amina Warisiyo class ka dambeysay, marwada Marwe Amina Warisiyo class ka dambeysay, dee markay boardingka ka timid waxay inoo dhigi jirtay anagu elementary.
Oo sida.
Markaa run ahaantii marka aad eegto boardingku de ciriiri buu ahaa. Hooyadaa ma joogto, ma haysatid cid Maaragtay, anigu sanadkii ugu dambeeyey walaashayga baxaysaan soo gaadhay ana fourka, iyana ay sii baxaysay, seven ka baxaysay sanadkaa.
Weel bay ku hayd sanadka.
Ha, markaa sanadka dee timaha inay ii rablaysay iyo inay daaradaysay iyo intaasoo dhan waan ku haystay oo dee maaragtay inay ilaaliso. Markay baxdayna waxay ugu ballamisay Ruqya Xaaji Cabdiraxmaan. Ruqya Xaaji Cabdiraxmaan ayay ugu ballamisay iyo Xaawo Ayaan, Xaawo Xaaji Ayaan iyo Ruqya Xaaji Cabdiraxmaan ay saaxiib ahaayeen, beeraleyna nala ahaa, iyo Faadmo Jaaca Jibriil iyo Faadmo Ha, waa beertoodii Faadmo.
Faadmo Jaaca Jibriil waa
Abtiyaasha.
Oo Faadmo Jaaca Jibriil halka maalkay beer ku lahayd.
Ha, beeraley abtiyaasheed baa dee beeraha lahaa. Xaaji Ayaan iyo Xaaji Cabdiraxmaan soo kuwan beerahoodii.
Waa kuwa beerahoodii.
Ha, marka iyana halkaasay kusoo kortay.
Waa sax.
Ha.
Gabadha reer Hargeysa bay ahayd.
Gabadh reer Hargeysa bay ahayd. Kusoo imika dee xaggaasaa la wada sheegtay. Xaawo Xaaji Ayaan iyo Ruqya Xaaji Cabdiraxmaan iyo Seynab Xaaji Cabdiraxmaan iyo Saynab Ayaan iyo kadib waxay ahaayeen Beeraleydii bay wada ahaayeen hablahaas oo dhan.
Isla beeraleydii bay.
Marka Ruqyay igu ballamisay. Marka Ruqya Xaaji Cabdiraxmaan baa waxayga lacagtayda yar iyo waxayga ii haysay, ii maamuleysay.
Maamuleysay.
Dee marka dambana waa lase soo raacaya baabuurta marka Waa lasoo kaxanaya, qof walba waxaa la keenaya.
Way soo raacaysa. Meesha gurigiisa.
Ha, marka gaariga inta beeralaydu soo raacayso, dee koley waa in iswada garanayso.
Iswada garanayso,
Tu yar, tu weyn, tu dhexe, habluhu way kala waaweynayaan, waa laswada ilaalinayo, la wada imanayo maaragta.
Marka boarding wuxuu noqday meel cidhiidh ah, qoftaadii beeraleyda ahayd ee iska xorriyadda haysatay.
Waxay ahayd. Xorriyadda haysata.
Dayr ba idinku wareegsan.
Dayr. Midda labaad, xagga cuntada waa set dee cuntadaasi. Waxaasaad cunaysa.
Xorriyaddii cuntada ma jirin xagga.
Waad ku qasban tahay. Iminka xaggan waad cararaysa, waqtigaad doontaad saytuun soo goosanaysa, waqtigaad doontaad rumaan cunaysa, saacaddaad doonto ayaad cambashoog iyo caad cunaysa.
Waa sida. Waa sida. Waa sida.
Halkaa caad iyo cambashoog iyo Ma jirto.
Ma jiraan.
Qolxooxdaasaa lagu hordhigaya. Marka aad guriga joogtana dee koleyba waxa jira iska jiray subaga sixinkaa iyo malabka iyo islaamaha guryaha lagama waayi jirin.
Hilib iyo wax kasta.
iyo Timirta iyo muqmada iyo de wax iska yaalay bay ahaayeen guryaha. Marka subaxaa adoo ordaya marka lagugu daro intaada yara malabka labadaada alxooxa, de waa cidna ma taqaanin. Waxaa jiri jirtay marmarka qaarkood aan kasoo yaacno quraacda ayaa hablaha iskuullada intaan wada tegayno ayaa isa soo mari jirtay beeraha Oo ilma Cabdi Jibriil, ina Cabdi Jibriil baa soo mari jiray, Siraad saasoo kale, ilma Cabdilaahi Goondar, Xaliimo iyo gruubka waa la isa soo wada raaci jiray.
Waa sida. Waa sida.
Ilma Axmed iyo Cashar Xama oo kale waa isa soo raaci jiray, ilma Awdawilkiisi oo kale yaa isa soo markaa ilma Basbaas ma la wada yimi beerihii ma wadeena iskuulka. Marka qaarkood baa mid quraacanaysa, islaanta ku horeysa, naamaad soo quraacana, waad soo kalahday, fadhiisoo laxooxdaa cun.
Iskuulka markaa cidhiidhkaa baad tagteen.
Dee waxa Noloshu
Maxaa nolosha say ahayd? Noloshu waxa weeye dhinac xagga cuntaa jirto, xagga dhaqdhaqaaqa bulshadaa jirto, xagga bal ka waran iyada.
Horta cuntada anigu waanu tabnayo, dee waxaad ku noolnayd markaad beer ka timaado waa Difficult bay ahayd.
Xorriyad. Waxaad doonaysaa.
Ha, waxaad doonaysa meesha ma yaalaan, laakiin discipline bay lahayd. Oo iskuulku dee discipline buu leeyahay. Disciplinekaasna dee waad ku dhismaysaa oo dee xagga akhlaaqdii oo dhan ayaad ka dhismaysaa. Dhinac kasta waa lagaa dhisaya iskuulka markaad boardingka joogto. Marka aad eegto.
Marka cuntada maxay ka koobneed badi ama?
Ya.
Badiyaa maxay ka koobneed cuntadu?
Cuntadu qadadu bariis buu ahaa. Baastaduna sidaa may berigaa hore ahayn.
Aad looma
oo looma cuni jirin, lama oqoonba baastada. Maalin walba ama bariiskaasaa la cuni jiro, ama dee waa lagu saaraya intaa wasladaada yar iyo suugadaada yar. Kolley caano dhanaana waa lagu siinaya, ha, caano dhanaan oo yar waa lagu dhigay.
Lagu daray.
Timir marmarka la hayana timir baa lagu duldaadin jiray. Markaan eego laxooxdoo kale subagay noogu dari jireen oo subag baa jiray. Caanahana waynala siin jiray. Markii caanuhu yaraadeen waa tii shaah naloo bilaabay.
Shaaha markii hore waa la diidanaa.
Ha, shaaha dee wadanka oo dhan bay ahaayeen.
Haye, shaaha
Hablahan
shaaha si lagu ogolaaday qudheeda mar baad ka sheekeynaysay.
Shaahu wuxuu ahaa waxyaabaha dee luxuryga ah.
Haye, oo hablu jeclaayeen dee, laakiin aan helaynin.
Dee marka wax laguu diido adoo karinaya ayaanad haddana maaragta Inaad cabayn oo inaad dhadhamiso sokorta loo ama aad tahayba qofkaas oo dhadhami mooyaane.
Cabayn. Qofkaas oo dhadhami.
Waa ha, way jireen. Inaan nala joogtay may dhadhamin jirin. Ha, ka ma dhahay sonkor ma ku jirta, ii dhadhami ay odhan jirtay. Marka xataa waxay iska ilaalin jirtay inay dhadhamiso. Marka hadduu Alla kuu roon yahay.
Idinku laakiin iskuulka mamnuuc buu ka ahaa.
Ha.
Sidee lagu ogolaaday iskuulka? Ma amar ka soo baxay dowladda ayaa fasaxday?
Ayaa fasaxay.
Mise amar?
Xafiiska maya, barasaabka oo ka soo baxay. Marka odayadii magaalada qudhooda Weydiiyey, haa.
Ayaa la shiriyey. Oo la hablihii waxaanu siinaynaa shaaha.
De haa. Ila caano ma jiraan. Jiilaal weeyaan. Jiilaalna de caanihii ma helaysa, maxaad laxooxdii ku qoynaysa? Dabeetana waxaa la yidhi dee shaaha ku qoystaan. Dabeetana waxaa la yidhi dee bulshadu ma ogole, maxaa tala ah? Dee odayaasha wax goyn jiray Burco oo laga dambeyn jiray oo dee barasaabkii la tashan jiray.
Waa saa.
Marka dee wax kasta la socday, dee dad cilmi lana way ahaayeen qaar badan. Dee waxa la yidhi hala siiyo. Maalintii hore shirki malaa ka baaqday, waanu yaabnay maalin labaadii.
Idinkoo ogtihiin laga shiray
Shaahi laga shiraaye, in shaahi laga shiraayo. Marka shaahi waxaa la yidhi waa la siinayaa shaahi subaxii. Maalintii digsi weyn ayay Salaan Xaaji Caanba lo odhan jiray, Canab Dheer, ayaa digsi weyn oo xawaashna ay ku dartay, wax xasuusta, ayaa dabka saara karayay uun biyuhu. Markaasaa la yidhi waa loo ogolyahay shaahi. Galabtii baanu cabnay xataa oo nala siiyey oo balaan dhadhamina shaaha. Dee qaarkood way dhadhaminay, waa la siin jiray, laakiin general shaahi markan dambe wuxuu noo noqday laxooxdii, ha, oo timirta.
Laxoodii waa sii macaanaatay dee.
Laxooxdii waa kusii macaan.
Waad ku qoyseen dee.
Waxaana soo mari jiray macalimiinta kormeer. Waxaanu cunaynaa iyo ta cuntada xun iyo ta xanuunsanaysa maalinta aan soo kicin. Dumar baana ilaalin jiray. Khadiijo Xaaji Jaamac oo kale ay noola joogtay, Faadumo Si Arag oo kalea joogtay, dumarkii Canab oo kalea joogtay. Dumar wada mas-uula ayaa joogay oo boardingka qaarna kugu ilaalinayaan, qaarna cuntada ay karinayeen, ta aan wax cunin ogaanaysa, xanuunsanaysa la ogaanayay, ta aan subaxa classka goysa dee goynba kari maysid. Wuxuu ahaa boardingku meel waxaa jiri jiray maaragtay waxbarashadan caadigaa mooyaane, waxaa jiri jiray home economics iyagana, inaad dhaqaalaha guriga barato, home economics.
Karinta iyo Cunto karinta.
Ha. Cookingkii baa jiray, kariskii, finaanadihii baa jiray, dharkii baa jiray gacanta lagu tolay, back stitch, maxay stitch, front stitch, waxaasoo stitch oo la baranayay baa jiray, gacanta lagugu barayay. Haddii maradaadu xagga hoose ka furanto, sidaanay u muuqan dunto ayaa gacanta yari u muuqan. Marka waxay ahayd really waxay ahayd
Islaanta Xaaji Hawee idinla joogtay miya?
Annaga maya. Annaga Xaaji Haweyne lamay joogin. Xaaji Haweeye Hargeysay ahayd, women's clubka haysa.
Women's clubka.
Laakiin annaga waxaa nala joogtay gabadh Suudaaniyada oo cookingka mid Masriyada. Masriyadiina waxay noo dhigi jirtay cookingka ayay iyana dhigi jirtay, home economicska gabadhaasa haystay, Suudaan iyo Masriya. Xisaabtana waxaa dhigi jiray Hindi.
Hindi baa dhigi jiray.
Indiya, gabadh Indiana noo dhigi jirtay xisaabtana.
Yaa ka ahaa naadirka ahaa?
Naadir waxaa berigaa ka ahaa principalku wuxuu ahaa Nuur Xaaji Nuur Caami.
Xaaji Nuur Caami.
Ayaa mar principalka ahaa. Marka wuxuu ahaa dadka aada iyo aada iyo aada u jecel tacliinta Nuur. Ilaalin jiray, xataa cuntada uu soo dulmari jiray, saa wax loo cunayo, saa carruurta wax u cunaysa, sida maaragtay dharka.
Idinku kuma soo gaadhin idinku dumarkii Ingiriiska ah ee
Beel iyo gabadhaas Beel waxay ahayd baan malaynaya, gabadhi barasaabkaan malaynaya. Mrs Beel, gabadhi ku taalay meesha iyo waxaa ku taalay gabadhaa iyo iskuulka oo maaragtay dadkii furay ama u dadaalay kamid ah, iyo Xaaji Ismaaciil nin loo oran jiro reer Burco isaguna ayaa isaguna reer Burco ahaa, Xaaji Ismaaciil. Labadaasaa ku jiray ayaa ku sawira. Laakiin waxaa noo joogay iyaga qudhooda ama qoladii Maraykanka ahayd, Peace Corps Ayaa noo joogay iyaga qudhooda.
Peace Corps.
Shoemaker iyabaa noo joogay, ayaa noo joogay.
Xilligii xorriyadda dee iskuulka dhiganaysay? Markii gobonimada la qaatay baad dhiganaysay?
Haa dee. Haa, ayaanu dhiganayna. Marka Shoemaker iyabaa nala joogay, Nancy Baransi ayaa nala joogay.
Oo Maraykan ah?
Maraykan ahaa. Waxaa nala joogay Aminaada Yaaxin baa macalimaad noo ahayd. Groupkii dee Soo bartay, wax Suudaan tegey, wax soo dhigtay, soo noqday, haddana dee iskuulkii macalimiin nooga noqday.
Ugu horreeyay ahaa.
Aamina Basbaas oo kalea noo joogtay, principal ahayd iyana ahayd.
Mar bay ka ahayd principal Aamina?
Aamina ahayd oo waxaa laba Aamina.
Markii dambena kanay haysatay.
Aamina kanay haysatay, kaana mar bay nala joogtay. Laakiin waxa u badnayd Aamina Aadan Yahay. Faadumo Bandaraa joogtay oo iyaduna ka dhigaysay science iyo wax maths. Iyadu Faadmo waxay biology and chemistry ay ahayd.
Marka dadkii tegey Suudaan ka soo baxay.
Dadkii already iskuulkii isagaa dib isu isticmaalay.
Adna iyo Adnina Faadumo Bandare iyo ayay Macaliguna u ahay.
Ayay macallin ahayd. Waa saas weeye.
Adnoo iyadana yaroo ka timi Jabuuti oo iyaduna macalimad bay u ahay.
Macallin lodkii koowaad weliba.
Marka way garanaysaa, waxay tiraahdaa Faadmiya Shukriba waxaan u ahaa Adni macalimad.
Xilli dabcan waxa weye markaa iskuulkii waxa weeye waad dhamayseen baa tidhi Burco. Dee xilligaas aad ka sheekeynaysaa xilligii xorriyadda la qaatay kadib iyo Soomaali dee hablihii dee iskuulka ka baxay ay macallimiin ka yihiin iyo naadiro ka yihiin Educationka.
Educationku.
Marka waxaad tidhi waxaad gashay adigu waxaad dooratay nursing. Nursingkii markaa Xamar baad ka gashay. Haye.
Xamar baan ka galay. Xamar markaan tagnayna UNICEF baa annagana haysay. Hay-adda UNICEF groupkeeda baanu ahayn. Ka public health and nurse and midwifery baanu ahayn. Marka labadii isku jiray. Marka meel bayna dejisay markii hore. Markii dambena ma intii hore aan dee magaalada kala baranayna, kind of a house baan ku jiray, guri naloo.
Marka wax fee mayda qaadanayn, waxbarasho baa ku joogteen?
Feega waa nala siin jiray, waxaa nala siin jiray lacag bishiiya. Maynaan ku noolaan.
Idinka wax bartay ha saad ugu noolaataan ha.
Si aan ugu noolaan. Ilaan reerihii ka nimi.
Ka timaadee ha.
Marka lacag baa nala siin jiray aan ku noolaano. Marka waan isku darsan jirno, waa naloo karin jiray. Shuun Aadan iyo Faadma Cali Shookare iyo groupka.
Tiimkii
Safiya Xasan iyo ha Safiya markaa waxay la joogtay walaasheed, laakiin markii dambe sanadkii hore aanu degnay, labadii sanadood dambe waxaanu qof walba guryihii iyo faamiliyaa jooga qof cid walba Kuwaasaa markii dambe aanu tagnay.
waa sidaa weeye. Maxaa ku xigay markaa ka bacdi markaad dhamayseen iskuulka nurse school nurse?
Waana la kala diray.
Haya. Gobolada la idin diray?
Ha.
Xagee lagu diray adiga?
Anigu gobolkii ugu horreeyay Burco ahayd.
Burco lagu soo
MCH ka Burco laga diray. Marka dee reer Burcana maan ahayn, laakiin waan kaga soo baxay iskuulka sanad keliya. Marka anigoo 8 bilood joogo ayaa laiga soo bedelo MCH kan Hargeysa laygu soo qoray. Kan markaan kan aan ka shaqeynay MCH kan markii hore Xamar baan ka shaqeynay. May, wallaahi may, MCH kan aan ka shaqeeyay. Markaan MCH kan aan joogay muddana Muqdishaa lay bedelay. Haddana halkaasaan ka baxay, Digfer baa laygu qoray. Marka Digfer baan joogay. Markaasaan haddana markaan Digfer aan ka tegey iyo Sacuudi Carabiya tegey.
Waa tacabirtay.
Hooyaan kaxeeyey, hooyahii adeerka iyaba xashkaan u raacay. Halkiiba halkii adeerkay oo markaa joogay xagga ayaa yidhi ma noqonayso. Halkan ba shaqay ka helaysaa, maxay ka doonaysaa?
Shaqo ka fiican baad helaysaa.
Haa, halkan ba shaqay ka helaysaa, joogta. Waxaan ka bilaabay isbitaal weyn oo la yidhaha Lebanese Hospital.
Lebanese.
Lebanese Hospital oo lahayn Lebanese u weynaa, kaasaan ka bilaabay shaqada. Markaasaa baan muddo markaan ka shaqaynayay ayaan dabeetana aan guursado. Markaasaan aan maan diplomat baan guursaday. Diplomatkuna wuu iska hawl badan yahay.
Waa sidaa wey.
Haa.
Warwareegiisa badan.
Haa, dabeetana dee ma ku gelaysid shaqo iyo iyo maaragtay waxaanad kaba baxayn Sacuudi Arabia. Marka dee adoo diplomat lagu guursadana mushkiladeeda ay leedahay. Dee wax sii socday, wax soo socda, xaramkii yaa yimi, yaa tegay, yaa Somalia Airline way dejisaa, way qaadaa, way keentaa, way
Waxaasoo dhan baad hawla ku yeelateen.
Safaarad aada u hawl badan bay ahayd Sacuudi Arabia, safaaradaha ugu hawsha badan leh.
Dabcan ha.
Transkeeda marka halkaasaan haddana life ka galay.
Haye, new life.
New life, diplomat. Then wax adigu markii dambena waa nala wada bedbedelay, meelo badan baan soo maray, Yaman baan soo maray, Egypt waxaan joognay inta badan aan u badnayn Yaman iyo India. Sacuudi Arabia laba jeer nala ku celiyey, two times. Sacuudiga intaan ayaanu Yaman nimi, Cadan. Cadan ba haddana dib Sacuudigii. Odayga berigaa lasoo dalbado la yidhaha noo yimaado, nagu soo celiya, because languagekiisa, first languagekiisa ayaa Carabi ahaa. Cairo University ka baxa. Marka Cairo University ka baxay, languagekiisa hore, degreegiisa hore ayaa ahaa Qaahira. Marka safaaraddaas aad markan labaadna madax waxaa nagu celiyey Axmed Maxamed Silaanyo joogay wasaarad joogay ganacsiga ayaa haddana dib noogu celiyey oo yidhi taasuu ku fiican yahay ku noqdo. Dan markan dambena Indiana loo bedela. India muddo joognay, das waxaanu nimay Imaaraadka. Ka ma hawl yaray, wareeg badan.
Ma hawl yareen dhab ahaantii. Goormaad markaa kasoo dhamaateen xagga ilaa xilligaas aad wareegeyseen?
Markii dowladda burburtaa idinkuna?
May, wallaahi waxaanu ku jiray diblomaasiyiin reer waqooyi lasoo wada celiyey oo Somaliland daris ahaa oo badnaa. Cid kasta nin unbaa laga yimi. Walaa 36 baa maqnaa oo dee kale sasareeyey, secretariat lahaa, qunsul lahaa, safiir lahaa. Hal keliyaa lagu reebay, berigaa la odhan jiray qof keliyaa lagu reebay. Markaa waa nala soo wada celiyey 82gii, 81kii.
Waa markii dee xaaladdu soo xumaanayaan.
Ha, 81kiiba gebigayaga waa nala soo wada celiyey. Dabeetana isla 82, 81kii dhammaadkiisi baan odaygu resign gareeyey. Aanu de in badan Xuseen Axmed Nuur.
Odayga kuma? Sheekh Axmed Nuur.
Ha. Markaa waan u resign gareeyey, dabeetana Imaaraadkan toos u tagnay. Dee labadiiduba halkan shaqo ka bilownay.
Halkaa shaqa ka bilowdeen.
Halkii baanu shaqada ka bilownay, halkaasaanu markan dambe dee ka noqonay refugee de markii dalkii degay.
Maraykan maad tegin adigu waa?
Maya, waanu tagnay Maraykan baanu u qaxnay. Maraykan markii dee la baxayay, Maraykan baanu u baxnay anagu. Laakiin waxay dee ahayd wax intii joogtay Imaaraadka shirkadaha waaweyn u shaqaynaysay ee shirkadaha betroolka u shaqaynaysay, dhib badan baa soo gaadhay waqtigaa. Marka at least toddoba aanu ka mid nahay, toddoba aanu anagu ka mid nahay, waxa waan toddoba aanu ka mid nahay waa la saaray. Horta 21 baa la saaray. Way ku dhowdhowaayay Somalilanders badan baa baxay oo dowladdu laga saaray. Si kastaba ha loo saaray, qof sharciga lagu adkay qof, laakiin intayda baxday, in alaale intii baxday oo dhan qofba meel, inta Ingiriiskaa la tegey, Canada la tegey, Maraykan baa la galay. Saciid Sheekh Maxamed Cabdaliya baa ka mid ahaa raggii la saaray.
Waa sidaa wey.
Rag badan baa la saaray. Maxamed Faarax Dawaarle iyo gurubo dhan oo
Waa sidaa wey.
Adu way badnaayeen.
Waa la badnaa.
Laakiin cid waliba meel bay qabatay. Annagu markaa Maraykan baanu tagnay.
Maraykan baad markaa?
Maraykan unbaa dee markaad xaggaa tagtana dee refugee unbaa tahay.
Refugee baa
Dee, qaxoonti unbaa tahay. Laakiin dee waa qaxoontigu siduu iska dhigo wey.
Waa siduu iska dhigo, waa saas.
Marka fursadda lagu siiyo waa inaad dee Shaqo tagtaa.
Aday kugu xidhan tahay dee.
Maraykanku wuxuu kaga duwan yahay waa go and get it, waa shaqo tag. Ma laha systemkan maaragtay
Caydhaya la siinaye.
Canadianka iyo haddii aad systemkaad ku noqoto, Maraykanku waa qof aan shaqo tegi karayn ama qof dee wax kala haya. Laakiin waxay aada ugu wanaagsan yihiin Maraykanku, fursad bay siinayaan qofka kol aad beriiskaaga xamaalato.
Dhexbood wadanka mujtamaca.
Ama waxaa lagu tilmaamaya dukaankaasaa u baahan cid, halkaasaa isbitaalkaa yarbaa cid u baahan, kan kala waa meel lagu leeyahay Isku filow.
Fursadaha. Ha, isku filow. Oo positive.
Haba very way dhisaysaa dadka Oo very positive iyaga koodu.
qofka.
Oo waxa weeyaan dee caruurtana chance bay dee siinayaan marka aad ilmuhu dee si fiican wax u barto.
Waa saas wey.
Ha, laakiin markan dambe dee waa dadkii ugu horreeyena waanu kii markan dambe dee wavekii dambe 88kii baan anagu Tiimkii 88kii baxay baan.
La batay dee. Xaalku isbedelaya. 88kii baa tiidu.
Laakiin tiimankii dambe oo dhan markii la wada baxay, tiimankii baxay, laakiin dee waxaan hana la saare. Laakiin dee waxa weeyaan waxa lagugu saarayaa dee SNM baad lacag siisaa, lacagtaad siisaan. Odaygaygu wuxuu ahaa dadka very active lacagta.
Taa miyaa lagu maagaya inaad SNM
Ha, waa safaaradda kugu ashtakeen.
Safaaradda Maraykanka.
Waxaan ahay safaar maya, dee maaha xaggaa markaad joogto, markaanu Imaaraadka dee shaqooyinkii
Ha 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 ha. Tabcan.
Dee dadka la Ha, waxyaabihii laisku eedeynayay Ee shaqada lagu seegayay ayay dee ka mid tahay.
Waxyaabaa la isku eedeynay ka mid tahay. Ama shaqada la iska yeerayay dee.
Ficlan dee cid walba waa la caawinayay dalka dee oo waa la caawinayay.
Markaa goor Maraykan goormaad markaa kasoo noqonaysaa, goormaad?
Marka de halkaa anigoo iska joogo, iska barakaysanoo shaqeeya, ayaa hooyo, Allah u naxariistee, tiri dalkii waa taa lagu soo noqday 93gii. Ayay tiri ilow ilow hala celiyo.
Haye. Oo xagga si idin joogta ku
Hay, marka hooyana Kanada iyo qaxay, reerku wuu kala wada qaxay xaafadda iyadu. Maraykan iyo Kanada iyo Ingiriiska iyo Yurubtan kale, ilaa waxaanu tagnay ilaa Australia.
Fantashiru wey. Caalamka oo dhan.
Ilaa Australia aanu tagnay. Meel walba cid baa tagtay.
Waa sida.
Then adigu hooyin baa tidhi ilow ilow celiya. Celiya. Wadankii mar haddii la galay, celiya. Marka markii aan hooye Maya, hooyo Canada.
Marka maaday kula joogto hooyo? Kanada jirta.
Hooyo iyo laba hablood walaanay waa Canadian. Hooyo Canadayday joogaan, anaguna xaggan kale aanu joog. Faadumo iyo Aamino iyo Ingiriis walka Cabdiraxmaan iyo Sacuudi, qolaba meel bay joogta. Marka hooya tiri celiya.
Hooyaa aan uga taag weyne. Dabeetana waanu keennay. Dabeeta guryaha iyagii iyo wixii hantidii iyo beertii iyo guryahan kale iyo waxay hanti aanu lahay bay rabtid baley dee hal ogaato sen dee guryahoo dumay iyo qaar dee khalaas wada ah ayaanu nimay.
Khalaas, ah.
Beertii aan xabad geedi ku ool.
Subxaan Allah.
Aad moodo waa la shitay show. Hadda hal geedi beri beer ahayd.
Haabaa laga dhigtay.
Haabaa laga dhigtay. Iyadoo iyana empty oo ceelashi ay dee jiraan baanu u nimi. Guryaha mid waxaa ku jira inaan ilmaadee rumanaho imika dhintay, Allah yarxamo. Kaasaanu kusoo degnay hooyo markaan keen 93gii, iyada oo halkana karayso oo wadankuba karayo ayaanu nimi oo waxaanu ka soo degnay Kalabaydh.
Karayo. Kala beed.
Kalabaydhkii aan ka soo degnay dee ilaan airport Hargeysa aad u bara kabacdo ka soo degtay Kalabaydhkii oo dee digdigiga daruyaaradu dee iska fadhiisanaya iyo dayaarad daba furan oo Daala keentay oo dabada ka gelayso oo kuwii militariga oo shandadaada ku ag taalo adiyo shandadaada beelka yar isku xidhay.
Oo iska deg oo iska Sagxadii gaadhiga oo kale wey.
Ha, sagxadda Ha.
Oo cirka baraya.
Inba halkaa waxaa nagaga soo baxay qiiq. Qiiqu dee waa AC-gii, laakiin anagu de waxaan islaan waa qiiq.
Miyay gubatay baasha?
Waa tan bahasha gubatay. Dadkii baa saa wadeego, qiiqan waa maxay? Markii dambe noo yimid ninkii pilotka, ninan kale noo yimi oo cadaan siir, waxaad ku taraa waa AC, iska degaa. Dee halkaasaanu Kasoo degnay.
Kusoo degtay.
Doorkii aan hooyo keenay, door labaadkiina marwada Aamina Waris baa maanu dayaarad soo wada raacan oo labadaydu waanu isgaranaynaa. 95kii ayaanu haddana isku flight noqonay. Markii hore 93gii aan imina, waxaanu intii aanu 4 bilood baanu joogno. Intii aan joognayna hooya dee guryihii iyo waxbaan la wadwado, laakiin anigu waxaan dursaba doontay civil society. Nuurin iyo Aamina iyo Isfaar ayaa iigu horreeyey aanu tegay oo markaasaan waxaan rabaa inaan imaado oo Faadimo Bandara aad iyo aad iigu adkaysay educationka dalka soo eeg, waayo educationist bay ahayd iyadu. Macallimiintii ugu horreeyena way ahayd, aadna way u jeclayd education. Bal dadkii soo eeg iyo educationkoodii waxoodii, bal siduu yahay magaalooyinkiita. Burco markaa maan tegi karayn, hawlaheedu may saxnayn. Maan markaa iyadu maan tegi kara, tanun baan eegnay oo iyadu weli, laakiin dadku degan yihiin, aan la kala guurin oo Hargeysa la wada degan yihiin. 95 markaan soo noqday waan La kala qaxay ayaan soo noqday.
Waa tii la kala qaxay.
Dabeetana wixii oo intaan iska soo drop gareeyey Maraykan iyo everything ayuun baan diyaaradda ka soo degay.
Aad la kulantay waxaa loo fadhiyaba.
Waxaa ka barnaamij ah qoriga qalin ku bedel. Qoriga qalin ku bedel ayaanu markaa wadnaayo ka dhalayto iyaduna markaa nalala caawiyey oo nala caawiyaan runtii Colaad iyo Maxamed Faarax iyo group sidaasi aanu ku maaragtay aanu ra'yiga isu geysanay ayaanu anagu markaa imi Hoosiye Jaamac iyo markaan imina waxaa markii ugu horreysay aan la socday inaan maadarno Aamino Warsam Jeer. Taasaan weligeyna Hawd maan tegin. Xaggaana maana arag. Hargeysa, Burco mooyaan, cimri Hawd Hargeysa halkaa umaan dhaaf. Dee markaa ma kala garanaysa dhulkii iyo deegaankii iyo wixii oo taasaan ilaa Aadan Maanyaro meel la yidhaa ayaanu tagnay. Waa maalintii ugu horreysay hal dhalaysa aan arkay. Waan arkay dee Hawdna arkay, ciidda cas dhureedhkaba aanu aragnay. It was waxay ahayd experience dee kale ayay runtii ahayd. Laakiin markan dambe Oodweyne hawsha ka bilownay, iskuuladii soo revive garaynay, baanu haddana Burco tagay. Burcaanu haddana 97kii markii la kala degay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo dowladda qabtay, Allah u naxariista, ayaan Burco gallay. Burcadii aanu gallayna afartii reeree deganaa ayaanu isugu yeedhnay, afartii oo iyaguna imtixaanan. Maxamed maanu ka sheekaysanayna ayaan dhaweytay. Afartii oo imtixaanan ayaanu markaa maaragtay. Markaa run ahaantii afartii markaan isugu yeedhnay waxaanu nihi maalin dhowtaa laga sheekeynayay, anna aan ka sheekeynayay. Afartii baanu tan isugu yeedhnay, iskuul baanu idiin wadnaa. Marka qolana Euro way degantay, qolna dee waatay xaggan Oodweyne joogtay, laakiin magaalada midhmidh ayaa soo galay. Anaguna waxaan ognahay jiilaanna jiira waa lasoo wada galayay, miwaanay miinaysnay. Waa Burco miino badan bay lahayd, laakiin halkaa Candlelight schoolka halkaasaanu markii ka bilownay oo aan markaanu ka bilownay adigu.
Waa iskuulkan hadda dee hirgala ee dee weyn.
Haa dee.
Halkaasaan aanu iibsanay.
Waa saas wey.
Meeshaa yar, meeshii adu markaanu iibsanayna waxaana caawisay hay-addii ugu horreysay, Oxfam Novib Netherland. Taasaa runtiina aamintay oo de markii horeba civil society-gana la shaqaynaysay. Taasaa markaa oo Hibaaq Basbaas iyadana ay keentay oo la socotay markii hore 95kii Hibaaq baa la socotay, 97kii bay Hibaaq la socotay.
Hibaaq Xaaji Ibraahim Basbaas.
Hibaaq Xaaji Ibraahim Basbaas. Ma halkan Nagaadna ka bilownay.
Waa saas wey.
Oo iyadaa nala bilowday Nagaadna. Guruubadiisu keenay maaragtay Nagaadna ururadii ay dalaayadda ku samaysteen. Hafiyo ka qudheedina ay ka bilaabeen iyadoo shaqaynaya. Ayagana Oxfam Novib caawisay iyo anagoo ka nalayto Burco markaa bayskiiyagu ahaa. Burco reeri markaan isugu yeedhnayna odayaashii waxay isla qaateen iskuulkii aanu ka shaqeyno oon dhisno. Iskuulkii waanu dhisnay si fiican qurux badan, reerihiina way waxaan caruurtii keenay.
Soo dirsa Caruurtiisa.
Adigu dee waa labadii kala shakisanaa. Waxaanu damaanad qaadnay in caruurtooda soqolada Habar Jeclay inaan saxar yar gaarin.
Aamin.
Absolutely na saxaro gaadhin. Laakiin afarta qof aanu markaa dhignay meesha ee la eeganayay ayaa inanka principalka nin Habar Jeclaa aanu u dhiibin, Cabdikariin Sheekh Xuseen. Marka way eegayaan dee.
Hay, hay, hay.
Halkana aniga iyo Jawaahir iyo waa gruubka iyagii Axmed markaa qoladii Ciise Musana qoladii haddana Arab.
Cid kasta wakiil waa in
Qol cid walba iska Arab walba saasuu markaa ku hirgalay.
Waxay odhan jireen baraada hala iska arko.
Haa wallaahi.
Ilaa levelka iskuulka.
Haa. Iskuulku wuxuu noqday iskuullada ugu caansan Togdheer, waana kii ugu horreeyey markan lasoo noqday ee la sameeyey, mid kale kama horreeyey. Markiiba haddana waxaanu isla bilownay tacliintii halkay joogeen aan kor u soo qaadnay oo 24 hours waxaanaanu qaadanay top teachers. 2 sannadood iyo bar baanu imtixaankii ugu fadhiisteen secondaryga, gelin hore gelin dambe, gelin hore gelin dambe, si ay Camuud intii soo baxday. Markii dambena Camuud baanu ku shubnay, Camuud bay wada tageen 2 years and a half. Laakiin maca computer iyagoo literate, waxaa tahay computer literate oo garanaya computeradii. Hool weynna waxaan u dhignay ilaa 20 computer baa u yaalay oo ay trainingkana ku qaadanayeen dhinaca typingka, typeka markay soo dhameeyeen computerka. Dabeetana halkaasaan kasoo galay haddana.
Horta dee xitaa waxaa ku fideen markii Sanaag baa xitaa ku fideen oo markii dambe Hargeysa timaadeen.
Ya, markii dambe Haa, dee.
Xaruntii markii Hargeysa usoo rarteen markii dambe.
Markiiba waxaanu gaadhnay Sanaag, Tog, Hargeysa, saddexdaasaanu iyagana xooga saar. Maxamed Moogo iyaduna markaa cusub baanu iyana centerkii Maxamed Mooge uga samaynay ee IDP gaha, ayagana wax dhigasho iyo maxay iyo waa la waday. Haddana waxa la carpentrygii, electricitygii, bahalkii, wastaadadii, masonkii, wixii oo dhan baan haddana ku daray gacantiina inay 9 bilood oo course, short course oo intensive ah ayaanu siinay hay-adaha. Markaa Burcana waxa u dheeraad ahaa iyadana technicalka oo iyadana markiiba technicalka waanu u furay. Marka Burco technicalka ayay iyaduna magaalo dhismaysa maahay, iyaguna farsamo yaqaanaan uu soo saaray markaa iyaduna.
Hadda technicalka iyaa gacanta ku haya?
Waxa ku haya de macallimiin imika Shukri mee war u haysa soo anigan imika dee 180 degrees.
Waayo mar baan odhan jiray Jarmalka waa soo noqonayo, mataqaana waxba kama siirgelin haddana qolada GT sarka mar mooji malaa dee.
Adigu waa la wadaa. Wasaaraddan tacliinta imika waxay ku dadaalaysaa waa tan aad imika kan Hargeysa loo dhisay. Waa dee imika la wado dee la gelayo carruurtiina horaaba way u dhiganayeen, dee saddexdii sannadood lagu soo celiyo dad taya leh oo dee digriigii sita inay ka soo baxaan. Burcana waa taa imika haddii alla iyana loo ambaqaado anagu, laakiin Sanaagna waanu gaarsiino technicalkii oo very good school baanu uga samay oo wax soo saaray iyagana iyo dadkii oo maaragtay ka dhigan iyo dee hay-adii iyo maaha education keliya, healthkiina ku dartay, maternal health.
Marka ra'yigaas, thanks to Sister Fadumo ayaa ra'yigaa maadaama education.
Faaduma waxay educationist, marka iyadu waxay lahayd caruurtan wada qoriga sidata.
Sidii looga dhigi lahaa
Sidii qorigan looga dhigi lahaa wayn falowgeed la qabtaa. Marka maxaa iyadu waxay maxaa lagu markaa qoriga qalin ku bedel.
Qalin ku bedel wey waa ra'yiga. Baa yimi.
Ilmahan markaa generationa dhan baa in weyn. Marka Hargeysa way dhisnaydoo dee iskuullada waa la tegaya, laakiin Tog Dheer dee dhib baa ka taagnay, dagaal baa ka socday.
Waa saa wey. Baa ka
Marka dadkiise usoo noqdaan Waxa ugu horeeya bini aadamkana waa basic, waa education. Qofku hadduu educated yahay, waxa kale ama cilmiyan iyo maadiyan, ama maadi ama dee ha ahaado diiniyan, Waa qof dhisan.
Cilmi waa cilmi, ya, diiniyan. Waa saas wey.
Ha.
Waay, goormay siyaasiyiintu ku heleen markaa dabeet qoftaada dhex dabaalanaysay bulshada rayidka ah ee qalinkiiyo qoriga qalin ku bedel ahayd ee iskuuda dhisaysay, goormaa laga soo dhiftay meeshii?
Horta markaa iskuullada kaa Burcoo keliya maahayn. Waxaanu markii dambena bilownay inaan iskuullo badan dhisno oo meel walba iskuul laga dhiso, meel UNHCR ka qaata, UNICEF ka qaata. Waxaanu noqonayba iskuullada xarfaan dhisaysaba. Waxaan garanayaa Calaa Culle iskuulkaa yara ku yaala markaanu dhisaynay ayaanu dhammaynay, isagoo soo dhammaanaya ayaanu Oxfam waxaa nooga yimi wafdi. Wafdidii baanu kaxeynay. Waxaa la eegayaa shaqooyinkaanu qabanay, bal ayaa lasoo eegaya dee hay-addiina siinaysa lacagta. Meesha markaanu tagnay ayaa gabadh imika nala shaqeyso, Sahre Kaahin la yidhaah, baa station iyadu ku ahayd oo Sahre Kaahin waxay nagala shaqeyso, ha, iyo Jawaahir iyo aniga iyo markaa station bay ku ahayd Sahre iyo nin kaloo engineer oo dhisayay.
Deganeyd.
Waa anaga u sheegno, waa soo soconaa, qadaydii halkii baan ku lahayn marka Calaa Cabdi. Markaanu in yar u jiro ee iskuulkii iyo tuuladiiba noo muuqdaan, baha rasaasa indhaha nala ka saaray, wiif halkaas iga martay.
Bismillaahi.
Markaa gaadhiga anaa ugu horeeya, afar saddex gaadhaanu, kayga ugu horeeya.
Ajaanibkoodii ku daba
Waa ka labaad bay ku jiraan, mid kalena wuu ka dambeeya. Kaygii markaa saasay halkaasay naga dhaaftay. Daaqadayda dee aan ku tiirsanaan sinariga eegay, wallaahi say ii dhaaftay. Adaa yaaba.
Cajaayib.
Markaasaanu istaagnay mar keliya, gagagagagadii baan istaagnay, waanu eega, waxaan arkay nin sii cararaya. Intaan daaqadii iska furay ayaan isdaba dhigay, ismaan odhan wuu kugu soo jeesan.
Kugu soo jeesan doonaa.
Wuu ku tuugeen. Laakiin cadhadu waxay iga haysaa ninka soo qabo, dee dadna way la socdaan.
Spoilerka hadde.
Spoilerka. Waniga daba cararay, waa ku gaadhigii ka soo degay, dadkii oo dhanay daba yaacay.
Adiga lagu soo qabanaya.
War soo daba yaacnay. Ninkii baa nin halkaa jooga oo waxu ah ayaa ku dhegay. Waxaan isu daba yaacayna rubin qabnay ayaa la qabtay. Laba nin baa qabtayoo qorigii intay ka qaadeen ayuu tuu taagaba jebiyey, halkaa ka dakhreen oo lagu ka jejebiyeen. By the time ninkii dilan aanu gaarno la jiiday ayaan magaaladiisa la galnay. Magaaladiina waa kuwa labadii iyo dadkoodii intay geed halkana fadhiisiyeen.
Bad boy.
Gaaladii waxay leeyihiin, qoladii nala socotay caddaanka ahayd, waxay leeyihiin, ninkiisoo idinkan dilay.
Ha, ma waalantiin.
Ninka horta first aid kit.
Hal caawiyo.
Ha la caawiyo, first aid kit iyo dhiigan iyo ha laga joogo.
Nabarada
Midh laga joojin maayo, adeerkii leeyahay habeen xalay tegey, waaba ninkan ceebeeyeybe. Adigu ninkiyo waa kaa ninkii la dadaweeyo, meel buu noogu xidhay. Qoladii qadamiyay ka digayaan gaala, qoladii cadaanka qada kama tegayso.
Waxbuu kharibay gaar ku dhacday.
Haa. Iskuulkii baanu eegno, waa la koro, shaqadiina socoto si fiican oo waa la iska gijiyey intii dambe. Nimankii weli ninkii wuu xidhan yahay baa.
Laakiin istaahiriye magaaladii dee.
Magaalada miyay isdaahiriyeen mise si cajiibay isu daahiriyeen?
Way istaahiriyeen.
Gebigiisa bay soo qaadeen bigeed ku xidhay. Gabadhii noogu yeelaa la yidhaah daba ninkii qabay. Waar ninkii injineerka ninka maqsuud kuuligu ahaayo wax baa xuno saanu ahaa waan eriyey. Kuuligii laga eriyo qorigii noo soo qaatay. Ha, gabadhii baa loo yeedhay. Gabadhii baa le, maxaa dhacay? Ari yar bay markaa ilaa 60 neef bay meel u dhow ku raacaysay. Tii baa noo timi. Waa la waraystay. Markaasaa la ninkaaga miyaad ku ogey dabdaradan iyo waxaan? Maya, ee dee waa kaasoo way dee nala hadashay. Waxa la muxuu ahay? Waxay tiri wuu cadhaysnaayo, shaqadaa laga soo eriyey. Shaqadii kuuliga ahayd uu hayay baa laga soo eriyey. Oo markuu qoriga qaadeen maxaad uga dhigi wey? Maan ogeyno, riyaan saaray, arigaan saaray, laakiin wuu maqlay inay dee wafti imanayo. Intaasuu isiri ka aargoos. Adigu markiiba iyadii lacag bay siiyeen, lacag bay siiyeen.
Ilaa waata odaygii laga dakray.
Lacag baa la siiyey, isagii baa lasoo daayey, waa la dhaydhayey. Markaasaa la yidhi daylan kuuligii haddii lagu celiyo waa mushkilade. Kuuligii lagu celi maaye, kii mid meesha joogay walaalahayn baa layidhi cid keensada kale oo idin gasha. Laakiin kan dee wax kan horta laguma isagaa waa dakhran.
Kan dee waa wax
Adeerkii baana garaacay iyo faamiligii dee annaga la odhan maayo gacan baa saartay.
Waa sidaa wey.
Ha. Maalintaa maalin waxay ahayd maalin dee markaad eegto iskuulladaanu dhisaynay wax naga soo maray.
Maalinta kalena waxay Oodweyne anagoo dhisayna iskuulka Haragwaafi. Haragwaafi markaa dhammaynay oo UNHCR-na siisay oo dhammaynay oo gebigiisa waa qolof ridnay oo dee aad yaabaysa si aan uga shaqeyn, furnitureki iyo wixiina u maqan yihiin ayaa la yidhi hala soo eego. Iyo markaasaa UNHCR waxay soo dirtay laba nin oo Soodaana oo isaga sarreeyey meesha, Ismaaciil nin la yidhaahdo iyo nin kale oo Abuhebel la oran jiray. Labadaasay soo direen. Labadii baa noo yimi, qadaydii baa la siiyey, waa la sooriyeeyey, waana soo dhaweynay. Iskuul qurux badan baa la dhisay. Ardaydii markii horena dee ardayda waxaan ku haynay UNICEF ku haysay, anigii Maxamed Cali Bilay groupkaygi waxaan ku haynay meelo yaryaroo huts ah aan u samaynay waabab. Iskuulkii baa la dhameeyey. Iskuulkii aan ku faanayn ayay naga tageen. Markay dooxa ka tallaabeen Oodweyn ayaa la istaajiyey. Istaaga loo galay, waa la istaajiyey, waa soo kaxeeyey. Kuwii la wado dabada laga wado ayaa naloo keenay. Nimankii wafdidii UNHCR, war maxaa dhacay? Laye askarba maxay station police na u dhisi waaye? Waabay arkeen station police inuu dhisan yahay. Station police maxay u dhisi waaye? Station police iimaanka laydinka qaadiya maydin dalbane.
Iska dhisay.
Intii aanu murmaynay ayuunbaa caradii inta cirkaa martay unbaa nin halkan taagan ayaa bur haysta. Burhkii baan intaan sidaa uga dhuftay kuwii soo celiyey dee waftida ayuunbaan isla taagayo.
Adigu?
Haa, anagu aniga laba ka riday. Tii hore markaa far baa halkaa meel buu wax ka noqday gacanta iskuliga. Mar labaadkiina intaan hoosaan kala helay. Mar saddexaadkii baa lay qabtay aniga. Labadii dumar hayla socodna dagaal bay galeen. Saddexdayadiiba dagaalkii galay.
Idinkaa burar qaatay.
Budharkii qaadno, garaacnay, ilaa baan ku dhaartay. Annaga markan dambena la soo jabaya rag baa wax yeesheen oo jijabiseen. Maalintaasoo ugu dambeysay meel qof lagu haraas gareeyo. Waxa intii aanu maraynay dhulka aanu dhisaynay dhul oo dhan ilaa Sanaag iskuullada kasoo dhisnay, ceelal ka qodnay, barkada ka qodnay, Candlelight wax samaysay, hawsha aanu wadnay, maalin dambe meelna lakaga horyimi may jirin. Ilaa aan Boorame ilaa Saylac meelna lakaga horyimi. Hay-addu intii dee way kafargaraysaa wadanka oo dhan, meelna lakaga horyimi runtii may jirin.
Wallahi idinkaa khataraha dumarkiina burarka qaadanaya ragga.
Iska celinay, wallaahi waanu iska celinay.
Cadho daraaddeed baad.
Ha, laakiin dee waa dee waxay sameeyeen mataqaana labada qoloba halkaa iyo halkaasaa nala ku weeraray, midna ma odhan. Sidii bay u wada socdeen mashaariicdooda.
Bilxaqiiqa dee way arkayaan waxa inay lonely aan community ku shaqo ku lahayn.
qof Aanu shaqaba ku lahayn, community dhamoo casuumay, soo dhaweeyey, Welcome gareeyey.
Soo dhaweeyey, hagaajiyey.
Ha, dee imika dowladdu waxaa jirta iyo booliiskii iyo wixii baa imika aynu haysan.
Waxa Mar community-gu ay ku jirta ayaa dhib, ayaa problem.
Ayaa problem. Laakiin haddaad aad i weydiisay goormaad siyaasadda timi.
Waxaan ku yidhi qoftaada saa ugu jirtay, xoogga ugu jirtay xagga rayidka oo shaqaad qiimo badanna ahayd bilxaqiiqa, dee lagana maanta yaqaano Candlelight iyo waxqabadkeedu muuqdo, dee waxaad isodhanaysaa talow sidee bay dee uga guurtay meeshaasoo xaggeen, inkastoo haddeer qudheeda dee shaqo yara muhiimkii oo aad haysid.
xaggan Horta runtii markii aanu Nagaad samaynay, dee dumar badan baanu ahay. Dee hablaha maanta aad wada garanayso, Aamine Milge iyo ay ka mid yihiin Cana Cumar Ileeye iyo Aamine Yuusuf Aar iyo Sucaad Ibraahim iyo dee name it, Ismaan Cabdisalaam iyo dadkii intii maaragtay, dee dumarkii mid walba organisation Kiinsi Xuseen Qowdhan iyo maanu yarayn, dhowr iyo 20 baanu ahay, dhowr iyo 30 urur baanu ahay. Horta iyaga annaga isdhisnay oo dumar ahaan baanu isdhisnay runtii, oo maxay inaga maqan? Nuuriin iyo Allah yarxamo, Nuuriinna ku jirtay. Maxaa inaga maqan? Dee horumarkii baynu ku jiraa marka, developmentkii dumarku way ku jiraan, oo dee kow baabay la bilaabeen oo booliiskii ugu horreeyay iyagaa dharka siiyey. Dee waddanka markii lasoo galay Amran Ilxaysiye waxay ahaayeen dee dadkii maaragtay beginnerskii soo bilaabay bay ahaayeen. Laakiin waxaa la yidhi innaga maanta maxaa inala gudbo?
Haween haddaynu nahay.
Ha.
Waaye.
Waxaynu ka maqanahay, dee waxaynu ka maqanay baynu niri decision making. Waxaynu ka maqanahay Ha.
Tii siyaasadda ahayd.
Siyaasaddii dhammaydba waanu ka maqanay.
Iyo meelaha lagu goynayo.
Iyo meeshii lagu goynayo siyaasadda.
Waa ka maqannahay.
Maadaama boqolkiiba aynu 50 dhaafnay raggii Ha.
Oo shacabka.
Waxaynu ka maqanahay meelihii siyaasadda lagu gorfaynayay iyo wixii go'aanada lagu goynayay.
Halkaasaanu ka bilownay wacyigelintayadii, nala kana caawiyo runtii, xoog naloo caawiyo.
Oo doodiinu tahay mataqaanaa waa inay dumarku ka muuqdaan oo ay ka mid noqdaan meelaha talada laga goynayo.
Laga goynay.
Heer qaran iyo heer iyo heer gobol iyo heer deegaanba.
Heer Inagoo kaga dambeynay weliba waxay nagaga horeeyay Soomaaliya xagga dumarka fursad siinta, iyagay nagaga horeeyay oo nagaga horeeya ilaa imika. Ilaa imika inagu waa kaa dee baarlamankeena inantaa maalintii dhaweyta suga ahayda gashay mooyaane, dee ma jiraan. Markii horena waxaa inoo galayba waad ogtay.
Waa sidaa wey.
Dee baariya baa inoo galay iyo inantii iyadu ka tagtayba. Guurtidaaba labada la qaato, iyana Faaduma gashay, Xaaji Faaduma, laakiin oo iyana xabad ahayd, xabad xabadaa dee.
Marka dhinaca waa ka maqnaan completely dumar.
Completely waa ka maqnay. Dabeeta waxa dhacday anigoo maalin airportka jooga oo qolo dhoofinaya ayaa Cumar Jaamaci la soo hadlay. Cumar Jaamac baa igu yidhi, "Shukri, waxaa laygugu daray komishanka doorashooyinka qaranka." Aniga yaabay, komishanka doorashooyinka qaranka haa, oo maxay qabanayaan, Cumaro? Ma wuxuu igu yidhi, maanta Radio Hargeysa ayaa idin xaadirinaysay. Markaasaan ku yidhi, candlelight waxa noo socdayba oo aan ugu yeedhnay media may jirine. Markaasuu yidhi, taa maahe, maanta waxa la sameeyey komishankii doorashooyinka qaranka. Waa guddidii. Markaasaan, oo maxay qabanayaan? Suu yidhi, doorashooyin. Doorasho ahaa, doorashadii lahaa waa la qabanaya haa. Markaasaan, oo khibrad ba uma lihiye. No clue wax la yidhaahdo doorasho. Kuye waxaa iska daayo, berito Cabdiqaadir baa lagaa rabaa, Cabdiqaadir xafiiskiisi baa lagaa rabaa. Dabeetana Cabdiqaadir Jirde xafiiskiisii haa, hayaay, dikrootooyin baa kusoo baxday. Oo maxaa adna ku dhacay? Markaasaan ku, maxay adna u tegi weyd? Markaasaa la yidhi, adni wax hawlo kale haysa, isbitaal bay dhisaysaa. Markaasaan idhi aroortii waaniga yaabay doorashooyinka qaranka. Meeshii baan aroortii imi baarlamankii. Markaan nimina toddobadayadii nin baa naga maqnaa, Xaashe Axmed Cadami oo Qaahiraysan ku maqan. Intayadii kalaa nimi, waanu sooda eegno. Cabdiqaadir baa ii dhiibay markaa dikrootooyinka baa naloo dhiibo tayadiina.
Akhriya.
Waraaq yarna waan soo qortay oo aan leeyahay booska uma socdaan, waayo khibradba ma lihi. Midda labaad, civil society-gan ka shaqeeyaayo, hadda waa dadka iyagii xaggana ka halgamayay ee lahaa
Ayaa markii fursaddii soo baxday dabada leexleexinaya.
Kursi baa naga maqantii halkana waa anigan le maya anigu yo adigu markiiba wixii laga aqbali maayo. Ee kelmadii iigu horreysiiyey ayaa waxay ahayd, hadda Shukriyey, kursiga Garxajiskaad ku fadhida ayaad weeyaan, kursigaas lagu siiyey oo kursigaa Garxajiska kursigaa lagu siiyey. Saasaa weega Garxajis ahaa, Garxajisaa ku celiyay haddana haa, Garxajis ma kii weynaa? Kuyi haa. Oo anugu fadhiisanna maayo. Markaasaan ku yidhi, mafresh makhaayadna fadhiisan maayee.
Maxaa kay?
Sidee aniga kursigan la iila yidhi fadhiiso? Laye iska daa waxaasoo oo mafrashna lama tegaayo, meel la tegi maaye. Waad shaqaynaysaan oo waa shaqo xafiiska ah. Haddaad se maanta diido, buu yidhi, kursiga aad diidan tahay, nin baa soo fadhiisanaya. Cabdiqaadir bay buu yidhi, nin ayaa soo fadhiisanaya.
Adaa keliya gabadh ka ade?
Keligay haa. Anigaana iska fadhiistay, waan taagnaay, kursigayga waaman iska fadhiistay.
Ati wallahi waxbaa ka bandhixay halkaas.
Nina ana ma nin baa soo fadhiisanaya? Haa, habeen xalay tegey.
Kaba kici maayo.
Bartaydii baan iska soo fadhiistay.
Markaasaa waxaa kugu soo duxaya dee wixii aad ka sheekooyinkiisii waa kusoo duxaya ya meel kasta rag fadhiyey. Haddaad ka kacdona rag baa soo fadhiisanaya.
Nin baa soo fadhiistay. Halkii baan iska fadhiistay, halkii baan falanqayn hawle. Markaa maalintaa waxaan ku yidhi, balaynu qof walba backgroundkiisa wuxuu soo qabtay iswaraysan. Waxaa la yidhi saana anuu xasan ka soo qabta, qofba waxbuu ka sheekeeyey. Waxa ugu fanisanaa uun Muuse Xisbi oo halkan oo kacaankii oo halkaas oo maxay oo kan, qofba waxbuu yidhi waan kasoo shaqeeyey. Markay suuqii raggii tageen ayaan gabadhuba waxayna tiri siifiyadiinii gabadh
Wayna weydiisay.
Siifiyadii.
Oo waxaan la isweydiinba xilligaas.
Allahu naxariis, Cabdi Awdahir baa igu yidhi, naa dadka ma siifiyaad weydiisay? Kaasaan ku yidhi, CV maxaya? Dee oday waxaa la jirta, waxaa tiri ba qof walba waxaad ka soo shaqaysay, waxaad soo qaban jirtay, khibradaadi saan dee ma waxaan isnaan isbarano. Dadka inay isbartaan, qof walba dee wuxuu ku wanaagsan yahay waa la ogaanay.
La ogaado Dee.
Waa la ogaanay. Adigu dee halkaasaan ka soo galay. Dee wataa inanka inantu fadhido. Kaltuun baa iga dambeysay. Kaltuunna dee inan baa imanka.
Waxay u noqotay baa dee dhaqan bay noqotay.
Dhaqan bay noqotay.
In xubin dumar joogo.
Xubintii Dumarka, inkastoo aanu isleenahay malaa dee marka dambe labay noqon doonaa. Dee maaragtay toddobadii dee at least laba isweheshanaya.
Waa suurtagal oo dee mar haddii saddex uu madaxweyne magacaabayo, waa uu dee waa uu awooddaa u leeyahay. Beeluhu inkastay beelaha ku adag tahay, heblaayo noo geeya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ya, guurtida actually shan qof baa dee dowladda magacawda mise lixba? Dee waxaba dowladda magacawda.
Dee mayaha, guurtiduna way keentaa.
Guurtida laga keenta.
Ha, guurtidu labay keentaa.
Madaxweyne saddex buu keenaa.
Madaxweynuhu saddex, labana waxaa laga keenaa Maya, waxaa labana horta xisbiyada dee qaar keensada.
Baarlamanka, civil society-ga iyo baarlamanka.
Marba xisbiyadu intay yihiin.
Xisbi mucaaridka.
Xisbi mucaaridka, haa.
Labada xisbi mucaarid baa keena.
Ayaa keena, haa.
Labada xisbi mucaarid
laba xisbi mucaarid keena. Labay keena.
Marka hablo way badan karaan sababay saa ugu yar yihiin.
Shan baa xaggan kale laga keena, saddex iyo laba iyo labadan.
Intuba way keeni karaan, intuba dumar way keeni karaan. Xisbiyada dumar keeni kara oo madaxweynaha qaar keeni kara. Ya, marka charleskaasu in lagu yaro baraarujiyo baa dee walaa.
Malaa mar labaad, mid labaad in la yidhaahdo lagu dara.
Wehel bay u baahan Inantu wehel bay u baahan tahay.
It's about the time. Ila waa inaan halkaa ka yar dee kor uga yar
hore looga kacaa dee. Waa sida haye.
Adigu halkaa 6 sano.
Shaqo fiican baad berigaana ka qabateen guddidiina berigaa bilowga ahaa.
Bilowga ahaa.
Shaqo aad u wanaagsan oo qurux badan baa qabatay.
Horta seeska waanu dhignay runtii, sees aada u wanaagsan ayaanu u dhignay.
Waa sida.
Bilaad markaad freega aad freshka tahayna, aad wax bilaabaysana, waxyaabo badan baad xeerinaysa oo dee ada ugu horeeya.
Waa sida weeye. Waa sida.
Ka inaad role model noqotaan oo laydinku daydo oo aad weliba xoog dul dhigtaan maaragta neutrality-ga, inaan neutral nahay, neutrality-ga xoogaan dhexday. Xaajigii markaa isagu qudhiisa dee intaasoo sanadoodna hogaaminayeen, wuxuu ahaa nin adag, Xaaji Cadami.
Adag buu ahaa, nin adag buu ahaa.
Nin adag oon kaftamin oo maaragtay runtii adag
Khibrad badana lahaa.
Khibrad badana lahaa. Markaa inta iyadoo dhani qof waliba halku uu joogay wuu iska xijin jiray.
Iska xejin jiraa.
Xisbiyaduna sidaan imka may ahayn, mucaaradku sidaan may ahayn, jawigu sidaan ma ahayn.
Jawigu waa ka duwanaa.
Wuu ka duwanaa,
Completely, jawi himilo iyo mataqaanaa dadaal baa ku jiray.
Xataa shicibku saan may ahayn. Shicibkana maanta aad arkaysa iyo qof kastoo TV soo taagan oo hadlaya iyo qabyaalada xadhga goosatay iyo dee may lahayn.
iyo qabyaalada faraha badan xadhga May lahayn.
Ha, waxay ahaayeen xataa marka lasoo dacweeyo, waxay ahayd meel hadduu xisbi soo dacwoodo ama dowladdu dacwoonayso in markiiba action aanu ka qaadnay, markiiba uu actionka code of conductkaasaa la kala qortay, xeerkaa la kala qortay ayaa lagu dhaqmi jiray, xeerhoosaadkaa la kala qortay, 5 daqiiqo qofka taasaa lagu qaadi jiray. Marka xisbi hadduu yahay ismay dhaqaajin jirin. Saddex inta dee saddex doorasho, midda labaad back to back oo midba midda kale ku xigto ayaanu qaban.
Ayaa qabatay.
Oo adag.
Saddex baa qabatay.
Saddex adag baanu qabanay Oo weliba laba 3 bilood u dhexaysa.
Waa saas weeye.
Tii aanu December qabanay, tii kalena April baa la qabtay.
Waa saa weeye.
Tii madaxweynaha.
Goor baa markaa haddana waad ka waa dhamaatay shaqo fiican baa qabateen oo aad caan kusoo caan baxdeen. Adiga Axmed ba, Axmed Cadami ba, Allah u naxariisto. Muxuu ahayey, ka bacdi sidee wasiirnimo ku noqotay markaa aad wasiir ku noqotay?
Markaan dee aan markan dambe civil society baan ku noqday.
Markaad baarlamaanka ka tagtay commissionkii.
Haa. Markan dambe haddana waxaa dowladdii markaan dee dowladdii Riyaale soo wada Soo wada shaqeyn baanu haddana dowladdii siinayay.
Shaqayseen. Waa sida.
Haa. Marka dowladda Siilaanyana, Axmed Maxamed Siilaanyo madaxweynaheenana, waxay runtii iyaga qudhoodu dee dumar baa ku bilaabay, Ilhaan iyo Samsam. Dabeetana anaa ku xigay halkaas.
Ilhaam iyo ka horeeyey iyo Samsam baa ka horeeyey.
iyo Samsam. Haa. Marka anaa haddana ku xigay. Marka waan la dhamaystay.
Waa la dhamaystay.
Markaan la dhamaystay baan haddana la bilaabay dowladda.
Dowladda cusub.
Tanaan haddana 7dii sannadood iminka kula jirna, laakiin dee the same wasaarad ayaa jooga.
La bilaabay. Intaba Ilaa berigii dowladdiisa ilaayo.
Ha, markaan ah layga bedelaa, waxaa la yidhaha deegaankaad joogaysa.
Dee horta deegankuna yani waxyaabaha qudhaadu hadda, inkastoo aad Candlelight aad waxbarashada ahayd, deegaankana sibaad ugu jirteen.
De ha.
Deegaankana.
Deegaanka Candlelight dee waxaa buu ahaa number two-geeda, educationka number one ahaa. Number two-guna wuxuu ahaa iminka isweydaarteen oo number one-ka focuska noqday deegaanka. Markii hore waxa ahaa educationka oo iskuullada la dhisaayo, wax kastaba dee furnitureka, wax kastaba iskuullada ayaanu ahayn. Markan dambe ayaa aanu aragnay in
Iskuuladii hirgaleen dee.
Ha, dowladdiina hirgelisay oo runtii iyaduna dee ka Qayb wanaagsan iskuuladii ka qaadatay oo dee jaamacadii furmeen baanu anagu xaggan markaa u wareegnay.
Qayb wanaagsan ka qaadatay. Masha Allah. Shukri Xaaji Ismaaciil, aad iyo aad baad walaale u mahadsan tahay. Waxaynu marnay khad dheer baynu marnay. Dee waxaan ku rajeynayaa shaqo wanaagsan baan ku rajeynayaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Adigaa mudan, adigaa mudan, waayo adigoo kale dee waa shaqadaad qabato aad hayso aad wadanka u haysaaba reera ayaaba naadiraba. Marka aad iyo aad baad Aad iyo aad.
Insha Allah, aad baad mahadsan tahay.